Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Walwaal Online. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Jubba. Qaramada Midoobey oo eedeyn culus u jeedisay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay eedeyntaas, saaxiibayaal? Waad daawan doontaan. Hirshabeelle oo dalbatay ciidamo dheeraad ah kor inta aysan dhicin doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dalka ka dhoofay, haddaba xaguu ku wajahan yahay? Waad daawan doontaan. Asarbajaan oo Axaddii maanta ah sheegtay in ciidamada Armeniya ay duqeeyeen magaaladooda labaad ee Gaanja, taas oo sii kordhinaysa dagaalka labada dal. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo muslimiinta dalkaasi u hanjabay. Taageerayaasha Trump oo tunka u riday shaqadii uu qaban lahaa madaxweyne Trump. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay markaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabada dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi ayaa soo bandhigay garab istaaga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xaqiijinta nabadda, xasiloonida iyo midnimada walaalahooda dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlo colaadaha sokeeye. Waxa uuna ka warbixiyey murugadii iyo dib u dhicii xanuunka badnaa ee dalkeena kasoo gaaray dagaalkii sokeeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay sida nabadda ay door weyn uga qaadan karto horumarinta bulshada, kobaca dhaqaale iyo xasiloonida siyaasadeed oo dhab ah, taas oo dani ugu jirto Suudaan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dhinacyada heshiiska in si rasmi ah loo fuliyo heshiis nabadeed ee Jubba, kaas oo yeelan doono saameyn mug leh oo lagu gaarayo nabad waarta, xasilooni iyo rajo ay hesho Suudaan, isaga oo xusay marxaladihii iyo dadaaladii lasoo maray in la gaaro heshiis wadajir ah.
Heshiiska nabadda ee Jubba waxa uu siyaabo kala duwan muhiim ugu yahay Suudaan, balse tan ugu muhiimsan ayaa ah in hanaankan oo dhan uu yahay mid ay wada leeyihiin dadka reer Suudaan iyo dowladooda. Sida uu horeyba u sheegay mudane Doctor Cabdalla Xamduuk, tani waa nabad ay reer Suudaan leeyihiin oo lagu sameeyey gacmaheenna iyo dadaalkeenna. Haddaba sida rasmiga ah ee loo fuliyey heshiiska nabadeed ee Jubba ayaa yeelan kara saameyn mug leh oo nabad waarta lagu gaaro, xasilooni iyo rajo ay hesho Suudaan, iyada oo ay taasi ka dhalanayso joojinta iska hor imaadyada ka jira Suudaan, in la damiyo colaadda iyo dhawaaqa hubka yaalla gobolkan ayaa ka dhigan in mustaqbal wanaagsan uu wajaho guud ahaanba gobolkeenna iyo dunida inteeda kaleba. Mudanayaal iyo marwooyin martida sharafta leh, waxaa nasiib iyo sharaf weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado saxiixa heshiiska nabadeed ee maanta dhacay. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Suudaan iyo dhammaanba dhinacyada garwadeenka ka ah in heshiisku dhaco. Waa guul taariikhi ah oo u soo hoyata dadka reer Suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka. Waxaan garwaaqsanahay kuna kalsoonahay in heshiiskan uu dhabaha u xaari doono dowlad wanaag, siyaasad loo dhan yahay iyo dhaqaale xooggan oo u sahli doono dadka reer Suudaan inay ka guul gaaraan hamigooda iyo horu socodnimadooda, maadaama ay ku tilmaaman yihiin.
The Somali people have gone through the same painful journey as their brothers in parts of Sudan affected by conflict.
Baare gaar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabay Iisha ayaa sheegtay in madaxda Soomaaliya ay ku guuldareysteen in ay dhowraan xaquuqda dhaqaalaha, mid bulsho iyo mid dhaqan ee dhinaca dadweynaha. Iisha oo xilka loo magacaabay kadib aafadii cudurka coronavirus ayaa sheegtay in masiibooyinka COVID-19 iyo anyaxa ay baabi'iyeen dalagyo fara badan oo ay uga sii dareen xaalad nololeed ee ka jirta Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in ay ilawareedyo lagu kalsoonaan Ka heshay warbixin caddaynaysa in dowladda Soomaaliya aysan ilaalinin arrimaha xaquuqul insaanka, wax ka qabashada masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaan helnay warbixin lid ku ah xaquuqul insaanka, dil, kufsi, isticmaalka awoodo dheeraad ah oo ay adeegsadaan hay-adaha fulinta dowladda, taas oo keentay in ay dhintaan dad rayid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli wax jawaab ah ka bixinin eedeyntan uga timid baaraha gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Iisha, taas oo ku aadan dowladda Federaalka Soomaaliya in aysan ilaalinin xaquuqul insaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta oo Axada safarkiisii ugu horreeyay uga ambabaxay magaalada Muqdisho tan iyo markii Golaha Shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen 25-tii bishii Julaay ee sanadkan. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan safarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu safaro kala duwan ku mari doono qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika, kuna hormari doono dalka Jabuuti si uu u dardargeliyo ololihiisa doorashada. 12-kii bishii Seteembar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadan soo socota 2020 iyo 2021. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saddexdii sanay barkii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka waxaa xukuumadiisa lagu eedeeyay waxyaabo kala duwan, halka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ay wax badan qabatay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka warbixiyey xaalada Hirshabeelle, gaar ahaan tan ammaanka. Jowhar waxay martigelinaysaa laba doorasho, mid ka mid ah lagu soo dooranayo xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, tan kalena waa doorashadii maamulka Hirshabeelle oo waqti ahaan kusoo beegantay xaaladan, ayuu yiri wasiirka amniga Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa intaasi ku daray, marka magaalooyinka doorasho ay ka dhaceyso waxaa imaanaya bulsho ka badan bulshadii ku nooleed, waxaana loo baahan yahay in la kordhiyo ilaalada nabadgelyada. Musharaxiinta qudhooda waa culays kale, waa in aad ilaalisaa dadka magaalooyinka, kuwa tagay iyo kuwa musharaxiintaba. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay laga deerinayay amniga magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle oo siyaabo kala duwan loogu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Asarbajaan ayaa Axadda maanta ah sheegtay in ciidamada Armeniya ay duqeeyeen magaaladooda labaad ee Ganja, taas oo sii kordhinaysa dagaalka labada dal. Armeniya waxa ay beenisay in ay rasaaseysay dhanka Asarbajaan, laakiin hogaamiyaha Karabakh oo kasoo jeeda qowmiyadda Armeniya ee ku nool gudaha Asarbajaan waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay burburiyeen xarumo milatari ee ku taala Ganja. Cutubyada milatariga ah ee joogtada ah ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Asarbajaan waxii hadda ka dambeeya waxa ay noqdeen bartilmaameedyada ciidamada difaaca, ayuu yiri hogaamiyaha Karabakh ee Aryaak. Dagaalkii toddobaadkan ka dhex qarxay Asarbajaan iyo xoogaga qowmiyadda ee Armeniya ayaa sii xoogeysanaya labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa uuna ku faafay meel ka baxsan gobolka ka go'doonsan ee Karabakh. Waxa ay xambaarsan tahay halis dagaal ee baaxad leh. Asarbajaan waxaa taageero siiya Turkiga, halka Armeniya ay taageero ka helaan dalka Ruushka. Suxufiyiinta maxalliga ah ee Ganja ayaa sheegay in garoonka lala soo wareegay. Dowladda Asarbajaan waxay hore ugu eedeysay Armeniya in ay xabad ku riday dhulkeeda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshaha uu ku doonayo in uu ku meelmariyo sharciga adag ee uu ku xakameynayo. Macron oo Jimcihii ka hadlay meel ka baxsan magaalooyinka Baariis ayaa sheegay Muslimiinta in ay Faransiiska khatar ku yihiin, maadaama ay ayagu leeyihiin sharciyo u gaar ah oo bulshooyinka Faransiiska kala qaybinaya. Taageerayaasha Donald Trump ayaa isugu soo aruuray banaanka isbitaalka milatariga ee lagu dabiibayo madaxweynaha. Isbitaalka oo lagu magacaabo Walter Reed ayaa waxa uu ku yaalaa meel aan sidaa uga fogeyn Washington. Dhanka kale, isu soo baxyo kale oo lagu taageeraya Trump ayaa waxa ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid ah Mareykanka. Subaxdii Sabtiga, titoorka ayaa sheegay in aanan madaxweynaha lagu xirin qalabka lagu neefsado 24-kii saac ee lasoo dhaafay, wax qandhana aysan Waxaana la filayaa in madaxweynaha uu isbitaalka Walter Reed uu kusii jiri doono maalmaha soo socdo. Digtoorka dabiiba Trump ayaa sheegay in rajadiisa ay wanaagsan tahay, balse uu jadwal u sameyn doono qaabka uu madaxweynaha isbitaalka looga soo saari doono. Ha yeeshee, madaxda iyo shaqaalaha Aqalka Cad ayaa walaac ka muujiyay xaalada madaxweynaha, waxa uuna sheegay in aysan weli jirin ifafaalo cad oo ku aadan caafimaadkiisa. Taageerayaasha ku sugan banaanka isbitaalka Walter Reed ayaa madaxweynaha u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshaha uu ku doonayo in uu ku meelmariyo sharciga adag ee uu ku xakameynayo. Macron oo Jimcihii ka hadlay meel ka baxsan magaalooyinka Baariis ayaa sheegay Muslimiinta in ay Faransiiska khatar ku yihiin, maadaama ay ayagu leeyihiin sharciyo u gaar ah oo bulshooyinka Faransiiska kala qaybinaya. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lala wadaagay warbixin gaar ah oo ku saabsan walaac laga qabo madaxda Soomaaliya in aysan u hogaansamin xeerarka xuquuqul insaanka caalamiga ah xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen Walwaal Online. Intaan warkaan warkiisa xig kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.